Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa si adag uga jawaabay mudaharaad shalay ka dhacay Gabiley oo lagu eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey. Mudaharaadkaasi oo lagala hortegay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani wakhti ay ka qaybgalayeen xaflad loo qabtay taageerayaal kusoo biiraya xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley.
TV-ga waxaan ku arkayey xildhibaan Bashiir Tukaale oo leh waxaan arkayey maayarkiioo tuuraya taayira gubaya. Waar anugu taayirana ma tuuro, waxna ma gubo. Waxaad ogaataa Bashiirow, wax kale ma jiraan magaalada nabadgelyadeeda anigaa ka mas-uul. Inaan anigu mudaharaad abaabulo ama aan taayir gubaana sharaftayda maaha, mas-uuliyaddeedana maaha.
Duqa degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse waxaa kaloo uu fariin u diray xildhibaan shalay ku eedeeyey in isagu mudaharaadkaasi soo abaabulay oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanka oon leeyahay, war Gabiley ma haleelayno waxaad ka sheekaynaysaa. Shalay markii hawshaa laga hadlay waxaan joogay magaalada Kalabaydh. Magaalada Kalabaydh baan shalay joogay markii hawshaa laga hadlayay. Xildhibaanada qarankii aynu dooranay halkan codka laga siina waxaynu uga fadhinaa. Haddaad maalin timaadaan ood maalintaa rabshad noola timaado ma karayna taha. Waxaanu doonaynaa xildhibaanada kale golayaasha wakiilada ku jira ee gobolladooda u shaqeeya ee wax qaybsiga saami qaybsiga xukuumadda iyo meelaha kale uga faa'iideeya. Waxaanu u baahannahay xildhibaanka aanu dooranay inuu waxqabad soo celiyo.
Qaar ka mid a dhallinyaradii mudaharaadkaasi ku jirtay oo iyagana aanu wax ka weydiinay sababta keentay inay mudaharaadaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaro beeshii soo saartay ee soo saartay markaa waxaan garanay ninka madaxweynaha xajiinta mariyey inuu haddana gobolkii mar labaad xajiin mariyo.
Waxaan marka hore raaligelin u jeedinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga soo dhoweeyaa qofka madaxweynaha qaranka aflagaadeeyaa Gabiley laga soo dhoweeyaa, lagama soo dhoweeyo, waa lagu bahdilaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.